U qoray naayaa haddii kan ku baloogaya baan ku haddii kale warka badan iga daa. Maxaan kaa caabiyaa? Sida bini-aadantinimada Ilaahay wuxuu yidhi hadalkaa la isu gartaaye, sida bini-aadantinnimadan ayaa ila hadal baan ku dhahay. Bullshit ha ila imanine. Maxaan kuu sheegaa walaalay macaana? I dhegeyso. Hadda waa saas yaa. Hadda kahor gabdho way joogeen mara qolka ila joogay. Gabadhii dhahaysay, "Ma ii weydiin kartaan waxaad ka samaysaan shaambooyinkan iyo hair product? Ma ii samayn kartaan?" Waxaan ku yidhi, "Walaalo, si wanaagsan baa dadka loola hadlaa," baan ku dhahay. Waxa weeyaan kalimatun tayiban waa sadaqa baan ku rasuulka yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Si wanaagsan ila hadal baan ku walaal dhegeysa bay tiri. Alaab baan iibiyaa. Alaabta markaan iibiyo, walaalo, inaan ku shaqaystaan rabaa. Waa koobiga Soomaalida idinka wadaa waxaan oo dhan yaa. Inaan ku shaqaystaan rabaa walaalo. Maxaan ku dhahayay, meeshaad kasoo iibsateen alaabta adiga iyo walaasha Samiira ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku ihi, "Walaalo, horta Soomaali koobi bay ku dhintaan," idhi. Gabadha walaasha ahoo January bilowday business, January walaa January may February baan bilaabnay businessba. February baan bilownay inaan alaab lasoo saaro, product magaca leh. Waxaan ku ihi, "Inaad anigi wixii yareen iibinaya iga daba iibiso ood magacii iga xadda," baan kuri, "weliba tuugnimo aad tiraada waan keenaya, horta waa qaad," baan ku iri. Waxayna ku fiican tahay baan ku iri soomaalinimadii walaalnimadu in qofkan waxaad iibinayso jumlad isiidha, ila iibi, qaybta London ii dhiib, jumlad baan u baahanay, 100 xabo kiniin iisoo dhiib aan sii iibiyo. Waxaan kugu siinayaa 80%. Shaqayso, wax ka hel, anna aan ka faa'iida, adna ka faa'iida. Haa, waa ogolahay, laakiin walaal, meeshaad kasoo iibsatay nambarkeeda isii. Maxaan ku dhahay, kaniinka originalka siduu u egyahay calaamadan ku garanaya isii. Waxaan ku waxaasoo kaleeto waa laga fiican yahay baan ku idhi. Soomaalida ayaana u badan baan ku idhi. Dukaanka walaashaa kareenkay keentaad keenaysaa, cabaayaday keentaad keenaysaa, indhakuushay keentaad keenaysaa, xinahay mariso, kulli wada xaarkaasaa la wada mariyaa. Maaragta inta anaa shalay isu mariyay labadan malawad intaasay wada marinaysaa. Koofeerkii walaasheeda mid ka ag furanaysaa. Maad walaasha intaad la heshiiso koofeerba iyadu leedahay maad keentid adna wax kaloo dadka koofeerka kasoo baxa, xataa kafeteriya ka hor furo, kafeteriya ka hor furo koofeerkeeda. Islaan walba oo xino marsanaysa koob shaah iyo xabad saambuusa ka iibi, koob shaah iyo xabad bura ka iibi, baasta yar isugu rog, iimaanka Ilaahay kaa iibsanayaan. Dalam waxa jawaanka naga dhig waa cuntee ka iibi. Ma si kale u shaqaysata, Ilaahay ku irsaaqi lahaa xataa. Laakiin ku xumayn koofeerkii mid baad ka hormarinaysaa, adu xataa ma marin taqaanid xirne. Waxaad keensanaysaa 100 dhurwaa saaraya, 90 ogood baad ku shaqaysanaysaa, keenaysaa. Wixii baad qabiil ku kala iibsanaysaan, ku kala iibsanaysaan qabiil ku kala. Ma taqaani sababtan qabiilka ku diida ani? Wallahi bilahi, 2 sanaan soo galaa life. Sababtan qabiilka ku diida ma idiin sheegaa? Horta kow, qofka markuu dhaha follow isoo dhaha walaale, horta saddex shay baa qofka lagu follow gareeyaa. Nimanku weliba inta ugu badan inay naagtu isruxruxdo, intay halkaa istaagta nig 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 nig, dabada walaq wala ka siiso oo iswalaaqdo. Dababa melihi la ruxo walaal, nag Alla idinka dhig oo isma walaaqi karo. Se dadka ku follow garaysaan si kale uma follow, weji kale ma lihidin. Followga lacag laguma helo. 1000 ood ku hadasha haddaad heshood ku shaqaysato iyo haddaad 2 million haysato, TikTok 1 cent kuma siinayo, 1 cent kuma siinayo, hal karoon ku siin maayo. Laakiin dadku followga waxay u rabaan waxa weeye dad badan baad helaysaa wax kaa iibsada, ama hadduu qofku shaqaysto waana la isgarab galaa. Yuhuudda ka cibro qaado. Qof Yuhuuda milix hadduu iibiyo, naclatulla calayhim Yuhuudda, qofkaa milixda Yuhuudda waan bay ka iibsanayaan, safu gale adi kaa iibsan maayaan. Walaalayaalow, walaalnimadu waxay ku jirtaa markaad business samaysanayso, qofka walaalkaa wuxuu haysta wax ka duwan keen. Walaalkaa isgarab qabta. Hadduu milix iibiyo, taydh iibi. Hadduu saliid iyo saabuuntii iibi. Hadduu indhakuul iibiyo, waxaad iibisaa mataqaanaaye Colgate gad. Hadduu dhar shiid iibiyo, duruuc gad. Isla shaqaysta. Wallaahi bilahi tala, suuq baa la helaa. Dharkii baa idinku oray, dukaamadii kareemadii baa idinku duldhacay ay taariikhdii ka dhacday. Saad xaasinimo isku wada ag fadhideen, mid walba in yaroo qolod moodid mataqaanaaye masqushii George W Bush ku kaajin jiray bay kurka kala soo jeedaa. Intay Diyaana isla dhacday wejiga ka dhigtay, kur banooniya ka dhigtay, bay nag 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 nagta ka dhaxaysaa. Ana horey hebel landheeraanahay, cirkaan ka baxaa landhe. Waa wada been. Soomaali boqortooyo maydaan arag, boqortooyona maydaan lahayn. Kulli beenaalooyin. Boqortooyinka caalamka filimaa laga sameeyey, historyga ka sheekeeya. History baan soo dhigtay, ma fahanta? Ilaa dugsi sare wax alla wax laydinka sheekeynaya ma jirto. Huh, Itoobiyana jaamacad baan kusoo dhigtay. Wax history Soomaali boqortooyala weligayba maqal. Idinkun baa isugu sheekay afar naagoodoo intay qurbaha yimaadeen qabiil kale isku dhiibeen oo been ku wada shaqaysanaya, wada kadaabina. Idinkaa iska dhaadhiciyay. Ma jirto, waxba kama jiro. Laa boqor baad lahaydeen, laa waxaad lahaydeen wasiir. Kulligiin awowgiinba isagoo gaashaysan bugeed heesta ku dhintay. Laan dheerina ma tihiin. Ilaahayna idinkama taxadar. Ilahay been ha ka sheegina, because hadduu Ilahay idinka taxadaray markaad dhimanaysaan ba laydiin sheegi lahaa, waa sii cibaadaysan lahaydeen. Hal marun baa lagaa qabanaya nafta jog. Maxaa lagugu sheegi waaya laandheer hataa ta xilligaad dhimanayso? Never know. Haddaad go'i kartaa, berri baad go'i kartaa.
Aada iyo aad waxa adduunyada ugu xun oo maaragtay ugu qalbi xun caalamka, qofka walaalka uun daba taagnow, wuxuu keeno uun keen, wuxuu sameeyo uun samee. Hadda hadday gabadh bilowdo inay halkaas ay maaragtay iska durto, beri waxaad aragtaa mid halkaas soo duratay. Waaba xaasidnimo unbay isla daba taagan yihiin. Tani waxay kan tani wada kareem bay wada gadayaan. Kareem kayga 2 week baa lagu cadaanay oo yaa dilaysaa marka? Yaa dilaysaa? Kiimika ku dilaysaa. Kayga 2 week baa lagu cadaanaya, 7 days only, only 7 days. Turki baad u ekaanaysa naa, Turkina u ekaanmayna. Filterkan baa noo yaala. After filterna cidna isma taqaano, adeer. Haddaan kaasoo baxata ay garamaysa. After filter cidna isma taqaano, adeer. Waxbana iska dhigan, Turki ha iska dhigina, ha isku durdurina, balaayo ha isbarbararinina. Filterkan iska soo markaad live soo gashan yaro filter iska saaro, markaad ka baxdana saliid shaambo ku dhaqa wejigaaga, dhaqaaq. Naam, qofka shaqaysanaya walaalkiin wax isku taraya ee maaragtay isku tara, isku duceeya, wax isku tara. Aniga waxaan ku diiday qabiil, ma taqaanaan? Wallaahi magaalo kastoon deganaa weligii qof qabiil kuma raacin. Ilaahay intuu abuuray qof qabiil kuma raacin. Sababtaa mataqaanaa? Anuu heli kara Soomaali weyn, qof kasta inaan iska jeclaada. Maxaa hal qabiil igu koobaya aniga? Hal qabiil maxaa igu koobaya? Nothing. Soomaali weyn oo dhan walaalo. Beri markaan dhinta qabiilkuma i raacaya? Qabri miyuu ila gelayaa? Waa maya. Anu iskuma kooba hal qabiil. Soomaali oo dhan waa walaaladay. Axmedayos, waad mahadsantahay walaalkay qurxow, aad iyo aad baad, jasaaka Allah khayr. Meeshaad kasoo bixisa lacag jawaan lacag Allah kuu geliy walaa. Laba kaboodoo dacasaan kusoo iibsanayaaboon. Berri waa cadcad, waa kuleel aan xidho. Thank you. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan kow inaad dhiman doontiin, cidina noolaanaynin. Teeda kaleeto, thank you. Kooka makusoo qabtaa? Miyaad hadli maanta? Alla, maanta miyaad hadli talow? Waxaan ku nacay aniga qabiil Soomaali iyo qurun. Waxaan ku nacay isjiijiidka, xaasidnimada, isbahdilka, cayda. Qof bini aadana wuxuusan ahayn haddaad ku sheegto, waxaad ma aragtay ka hadli doontaa mar walba xumaanta qofka biniaadankaad raadinaysaa, xumaanta biniaadanka qofkaad dabagelaysaa. Waxaasoo dhan waa lagaga fiicay. Iska shaqayso. Gabadhii waxaan ku dhahay, walaalo dhegeysaan ku idhi. Thank you walaalo, thank you. Waxaan ku dhahay qofka biniaadanka ma fiicna baan ku dhahay, qofka biniaadanka aad daba gasho. Alla, maanta laba dacasoo kale dimaashida ii iibisay. Dimaashi, alla dimaashi, maanta laba dacasaad ii iibisay. Talaay alla dhiig hadday odhan doona, xaggay dimaashi kaaga noqotay? Ma Dalmar baad ilmaadeertiin? Dalmar ilmaabti baan noqon karnaa, ilma ayey baan noqon karnaa, habra wadaag baan noqon karnaa, aabbahay baa dhali kara, yaa aabbahay Maxamed Cali baa dhali kara. Allaha daya cimri dheer iyo caafimaad. Hooyadii aaminaha dhashaadeed maxaa idinka galay? Hadhow luuqay soo gari doonaan, sidee kaaga dimaashi kaaga noqotay? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay baa idin sugaysa. Markaas xaasinimada iska daayay oo qofkii shaqaystaba yaa baarakallah fii dhaha. Gabadha quruxda badan ee meel maraysa, family hore qurux badan wadata, waxaa tiraa Allah isu barakeeyo. Haddaad aragto maaragtay gabadh caruur qurqurux badan haysto isruxaysa, Allah uu barakeeyo dhaha. Bini aadanka waxaa tiraahdaa wiilka qorjidka maraya qurux badan, maasha Allah dhaha. Tii foolxun xataa iyadu may dooran, maasha Allah dhaha, because Ilaahay baa abuuray, iyadu may dooran. Qof kasta الله يسلمك. تكتب عربي يا اي والله اخي في الاسلام، اي والله والالك اسلام، اي والله اخي في الاسلام، صحيح صحيح والله. كل المؤمنين الاخوه. Markaad saa u gasho beytka Ilaahay, maka saa u gasha Makal Mukarama, yaa dadka dhan walaalaha, qofna salaada kaama jabiyo. Soomaali xataa waxay bilaa.